Warshadii qaraxyada ee Daacishta Soomaaliya oo duqeyn lagu burburiyey iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya duqeyntaasi, muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad qaybta YouTube-ka naga daawanaysa, fadlan nagu soo biir. Haddii aad page-ka naga daawanaysana, like saar si muuqaalkan dad badan u gaaro. Mahadsanid. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dhanka cirka ah oo xalay ka dhacay aagaga buraha Calmiskaada ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo ay Puntland ku qaaday xubnaha kooxda Daacish si looga saaro deegaanada uu ka armiyo maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntan oo ahayd mid aad ah loo qorsheeyey, islamarkaana lagu beegsado warshadda qaraxyada ay ku farsameyn jirtay kooxda Daacish, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Puntland. Qoraalkan uu soo saaray taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lagu burburiyey warshada qaraxyada u sameyn jirtay, sidoo kalena biraha gawaarida ay adeegsato kooxdan soo saari jirtay. Sidoo kale warka qoraalka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in la dilay xubnihii dhammaan argagixisada ahaa ee halkaasi ku dhulmaaleysanayay, islamarkaana goobta lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Duqeyntan oo caawa howlgalkan lagu fuliyey deegaanka Sheebaab, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, waxaa lagu burburiyey warshadii argagixisada Daacish u sameyn jirtay qaraxyada iyo biraha gawaarida, iyadoona halkaasi lagu dilay xubnihii ku sugnaa, ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan kasoo baxay maamulka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ujeedkeedu yahay inay ka hortagto firxadka maleeshiyaadka kooxda si aysan hoos ugu soo degin buuraha hoostooda ay haatan ku dagaalamaan labada dhinac. Si kastaba, xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Daacish, iyadoo ay barbar socdaan duqeymo oo ay fuliyaan qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, waxaana ka mid ah Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta.